Mahmaha waxaa jirta Xamar ku dhahan: dhul iyo xaaqin yaa dhammaada. Dabcan xaqi kaa dhamaanaya. Doon ninkii saaran degow loo sugaa. Haddaad doon raacdo meesha doonto iswaashood ya waad soo degay leh. Xaqiiqada kursigu waad ka soo degaysaa, waad xanuunsanoo waad dhimanaysaa, xaqiiqadaad kusoo noqonaysa, lagu xisaabtamaya. Waxaa lagu leeyahay jaale madaxweyne, waxaan oo dhan baad lacag ka qaadatay, xaggee la geeyey lacagtii? Waxaad maqlayseen gobolka Banaadir inuu ku dhawaaqay in la joojiyey fulintii dhulka. Waa cajiib yacni. Hadalkan waa goorma? Laakiin waa markii la xaalufiyey, wixii la qaadanayo la qaatay, aysan waxba harin. Warlalis xalay dad nooga dhammaadeen. Yacni ani mucaarad iyo muxaafid waxaan aqaanay inay muwaadin yihiin, ma garanayo raggan say u fikiraan ayaa. Marka wax yar horta bal aan ka hadalno dhulkan madaxweynuhu iska bixinayo, iska bixinayo, iska qaadanayo, tiimka isaga saaxiiba la siinayo 100 guri, 20 guri, hebel gurigaas iskale, oo laga wada dhigay dad yani high class ah. Soomaali loo qeybiyey saddex class: class one, class two, class three. Dad taajiriina iyo dad dhexdhexaad oo ganacsatadii oo isaga ku xidhan iyo dadkii hore, dadkii kaloo dhan oo hoos loo soo celiyey. Xuquuqda inta leeg maxaa siiyey? Sharci ahaan madaxweynuhu go'aan wuxuu ka gaari karaa in dhulka dowladda inuu bixin karo, waayo dhulka dowladda iska leh, sidii waqtigii Siyaad Barre ama waqti walbaba adduunka dhan waa caynkaas. Hadday u baahato dowlad, laakiin goormaa la bixin karaa? Waa markii hay'addii iska laheyd, wasaarad ha noqoto, ay ka maaramto. Taas waan isla wada ognay, in badanna waanu ka hadalnay. Okay, hadday ka maaramto ka waran? Haddii wasaarad ay ka maaramto ama hay'ad ay ka maaramto, ayadina ay guri kale ku jirtay, Ilaah baan idinku dhaarshee, bal dib u fiiriya kuwa ka maarmay waxay haystaan male. Qaar baa meelo kala degan. Waxaa lagu leeyahay waxay ka maarmeen meeshoodii. Madaxweynaha warqad soo qoray, gobolka Banaadir ayagaa soo qoray, gobolka Banaadir loo gudbinaya, madaxweynaha kusoo saaray, naalo oostaa la siinaya. Waxaan idin xaqiijinayaa dhammaantood inay tahay dibudejin. Dadkaas booska la siiyey waa kuwa dibudejin, warqadoodu warqad rasmi maahan, waayo number one horta maba loo tartaminba. Okay, afartii qaybood oo shaqada ku laheedna maysan qayb ka ahayn. Okay, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda qorsheynta, wasaarad, okay, hanti dhoorka, garyaqaanka guud iyo qorsheynta. Afartii laga rabay aan ku celiyo. Okay, hanti dhowrka, okay, garyaqaanka guud, wasaaradda howlaha guud iyo qorsheynta, waxaa laga rabaa in ay laftooda soo fiiriyaan waxaa laga maarmo, kadibna bids la sameeyo, loo tartamo, tenderkan la yidhaahdo booskaas ayaa loo tartamaya shacabka Soomaaliyeed. Markii la sameynayana waxaa loo baahan yahay guddi oo xildhibaanadu magacaabayaan oo hubiyo, ka madax bannaan dowladda, oo hubiyo in sida loo tartamay ay sax tahay. Qof muwaadin miyaa laga iibiyey mise qof ajnabi ah? Muxuuse ku qaatay? Lacagtii waa inay ku dhacdaa khasnada dowladda, oo weliba ay caddahay inaan haddana waruux ma ahan de waxaa laiska qorqoranayun laabtaad ka jeclaatay laayaanka libaaxa ma jooga laaleeskan ay Damul Jadiid ama JSB wadaan, isn't it? Dowladnimadu waa heshiis bulsho, waa waxa la wada qortay. Isagu shalay macallin buu iska meeshuu joogay, wuxuu u yimid waxa laisla ogyahay. Saas darteed baa waxaanu leenahay ama maanta joojiya markii dhulkii dhammaado rag ku dhintay, oo hadda xaqiiqada aanu ognahay. Wax yar baan idin sheegaya, xan fresh baan idin siinaya. Maxaa keenay in hadda markay dad badan naga dhinteen, Allah u naxariisto, kuwo badanna ay daadku ay ku dhinteen? Maanta waxaan kasoo soconnay Xamarweyne, waxaan aad uga naxnay annagii iyo rag aqoon-yahanada isla soconno, waxaanu aragnay rag guryo meesha guryaha laga dumiyey, iskuul boolis meesha kasoo horjeeda. Nin baa dhabanka heesto oo iska maqanba, alaab jiingada iyo alwaaxyu ku fadhiyaa. Waa nin canshuur bixiya ah, waa nin dowlad ku nool oo meel kale aan tegi karin, waa nin aan meelaha qaar tegi karin. Markaanu fiirinay annaga iyo ninkii aqoon-yahanka, wuxuu yidhi: "Ninkaa ma aragtaa? Bal ninkaas hadda muxuu sameynaya?" Bal qofkaa u fiirso, adoon waxba sameynin ayaa waxaa laga sameyn karaa intaasoo buug cilmi baaris. Dowladdii isaga difaaci laheyd ayaa meesha ka riday. Kuwii isaga ka horreeyey oo meelaha tagay daad baa qaaday, carruurtii baa ka dhintay. Xataa waxaa laga yaabaa gaari gacan wuxuu ku qaatay inuusan jirin. Maxay tahay marka dowladdan ayada keliya iswaardiyeynaysa, meel isku soo koobtay, shacabkiina saa u soo gelaysa? Aan ku noqdo marka dhinacan kale. Waxaa loogu talagalay in dowladdu ay ka maaramto, la hubiyo inay ka maaramtay oo ayna kiro ku jirin, aynan ahayn. Hadda fiiri, marka xaggaas la yirahdo airportka, guryaha dhaadheer ragga iskale waa la yaqaanaa. Guryahan xag usoo noqo dabaqa markaad socotid, wadooyinkan waxaan dadka dhistay waa dad Damuljiid, waa la wada yaqaanaa. Sidan oo kale marka waxaa cadaawad noocee ayay dowladdu kasbanaysaa? Haddana saa kumaba ekeenina. Galmudug waxaa la yidhi: "Hebel adaa madaxweyne ka ah Galmudug, adigaa madaxweyne ka ah." Kanna waa tan hadda Saadiq John maanta uga booday. "Waxaan caqli maahan," buu yidhi. Waxaan oo kale aaw saaxiibkii, aawo Odawa, aawo Sanbaloolshe, aawo.
Waxaanoo kale markaad fiiriso, waxaanu leenahay, jahle madaxweyne, arrinta xoogaa noo kaadi xoogaa. Waxa mataqaana yani xataa calaya, yani xataa kuwii adigu kula jira inay yidhahdaan ma aniga baad xataa igu keentay, waa wax ceeb weyn. Xukunka waa lagaga horreeyey, waana lagaga dambeyn doonaa. Waxaana waa wax la wada leeyahay. Qof kastoo iswaalan ugu dambeyn reer Xamarku maxay dhahaan? Mahmaha waxaa jirta reer Xamarku dhahaan: dhul iyo xaaqin yaa dhammaada? Dabcan xaqi kaa dhamaanaya. Doon ninkii saaran degow loo sugaa. Haddaad doon raacdo meesha doonto iswaasho ya waad soo degay le. Xaqiiqada kursigu waad ka soo degaysaa, waad xanuunsanoo waad dhimanaysaa, xaqiiqadaad kusoo noqonaysa, lagu xisaabtamaya. Waxaa lagu leeyahay, jaale madaxweyne, waxaan oo dhan baad lacag ka qaadatay, xaggee la geeyey lacagtii? Doorashaan ku qabanay, doorasho sotan baa baaday mahan. Sotan ninka loo magacaabay, nin xildhibaan baa hadda wasiir loo magacaabay. Dastuurka saasuu been ku yahay. Dastuurka anigu waan taageersanahay, inkastoo mucaaradaya, dastuurka inuu rasmi yahay ayaan taageersanay, because dowlad rasmi ah dastuur aan dhammaystirmeen caqli maahan. Dastuur 2022-dii oo dee Mahiiga iyo Malasna anigu ugama soo horjeedsanayo, waxay dhaama mar baashi, laakiin kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil bay saaxiibaday wadaan. Magac fiican loo yeelo, la yidhahdo doorashaa la sameynayaa oo dhulkan hantida doorashaa lagu galayaa. Haddana aanu garanahay qofka madaxweyne ka noqonaya Galmudug, qofka ka noqonaya Koonfur Galbeed. Jaale madaxweyne, waxaas caqli maahan. Dadkana adigu ma lihid, dalka keligaa ma lihid, waa lagula leeyahay. Waxaanoo kalena waa wax dalku uu ku burburayo. Dalka ha naga burburin. Jaanis baan leenahay. Batroolkan iyo amnigan iyo waxaa nala siinaya, waxaa naloo siinayaa inay Soomaaliya strategically, jugraaf siyaasadeed, geopoliticalka aan ku naallo. Waxaa loo arkay Carabta inay amnigooda ay tahay in la garab galo. Waxay u arkeen Yurub in Soomaaliya la garab galo inay amnigooda tahay waxa uu halka u maro. Maraykanka hadda waxaad aragtaan Chevron iyo baashi wuxuu noo garab galaya waxa weeyaan wuxuu arkay Middle East inaan la isku halleyn karin, BRICS baa tartan kula jirto. Jaaniska, jaale madaxweyne, hadafka yar, sandareeradan yaroo tiimkaaga aad ku raaligelinaysid darteed ha nooga haleynin. Dhinaca kale dee in badan baan kugu ammaano intii wixii wanaaga waa meesheeda. Saas darteed waxaan dhahayaa gobolka Banaadir annagoo sharfeena, laakiin waxaa foosta ayaa loo riixay. Waxaaba laga yaabaaba dembigii in la saarayo tiimka hadda jooga. Waxaa laga yaabaaba in Muungaab laga qaadi rabo, qof kale la keenayo, dembigii dowladduna ay ceebsanayn iska dhigi karto. Laakiin xaan yar baan idin siinayaa. Dowladdu maxay waxaan dhan u samaynaysaa, maxay uga noqonaysaa? Number one, waxa ay rabtaa in mudaaharaadka la sameynayo la yiraahdo waa khalad, waayo dowladdu way joojisay, maxaa loo sameynaya bisha 10-keeda? Waa hal faa'iida ayadu isle waa saa is leedahay. Number two, waxa weeyaan golaha wadatashiga qaranka marka la kulmo, waaba haddii la kulmay, waxaa la rabaa waxay lasoo garab dhigi lahaa may dee anigu dowladdu wayba ka noqotayba. Number three, in la yidhaahdo de wixii maadaama wixii sharci haysta iyo waxaan sharci haysan, wixii sharci darrada la sameeyey ayaa waxaa loo raadinayaa sharci. Guddi baa loo saaray. De guddi maxaa loogu saaray? Adig baa lagu aaminsan 8 beri waa ku dhiman. Hadda waqtiga way dhamaa, 7 cishaa u dhiman. Markaanu qaylinayno, markaanu hadlayno, waxaan u hadlaynaa dadkanaga, waana waajib saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maanta shalay ma ahan, okay, maantana berri ma ahan, yacni way kala duwan yihiin oo waayo maanta waanu fiicanna xagga amniga, berrina way kasii fiicnaanaysa, waa la wada xisaabtamayaa. Qofku marka ma ahan inta ku hoos joogta wanaagga iyo beenta ay u sheegayaan inuu isku, waxaa la rabaa inuu iska shaandheeyo oo yidhaahdo xaqiiqada maxaa jirta. Markaas wuxuu noqonaya qof waaqaci. Laakiin waanba ka xumay tiimka madaxweynuhu dalku wax ku bartay, waa nin aan dalka bixin, dalka wax u soo qabtay, waxbarashada meel kasoo gaaray ilaa PhD wax soo qabtay, yani kaadiisu soo cabay Soomaalidu dhahaa, yani waxa wax weyn usoo qabtay. Waxaad arkaysa sawiradiisa isagoo biyo ka dhaaminay. Wanaaggii maxaa bedelay? Maxaa jira oo isbedelay? Halkaan waa su'aal la isweydiinaya. Say waxaan oo dhan uga dhici kartaa madaxweynihii aan naqiinay oo sharafta lahaa? Taasna waa su'aal aniga iyo dad badan aan isweydiino, oo waxaanu aaminsanahay madaxweyne Xasan waxaan dhan ma samayn karee, waxbaa jira. Kuch kuch hota hai, something is happening. Okay, halkaas yar waxaan ugu talagalay ciyaal Hindiga filmada yaqaano inay gartaan in baasho waan idin salaamaya.